Kulan wacan oo wanaagsan idil haantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah dagaal kharaar oo maanta mar kale ka qaraxay Laascaanood iyo weliba sidoo kale ciidamada Somaliland oo laga guuleystay, dhimasho, dhaawac iyo weliba sidoo kale khasaare fara badan oo markaasi uu geystay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Imaam masjid oo saaka lagu dilay magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale Xamsa oo amar culus ka soo saaray amniga Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya aad ku daawan doontaan, balse intayna u gudagelin muuqaalka, haddii tahay markii ugu horeysay, waxaan si naxariista kaaga codsanaya inaad subscribe dhaato, gambaleelkana furatid. Ku mahadsanidiin. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada caalamka. Kadib dagaal aada u kharaaro oo geystay khasaare dhinacyo badan ah oo muddo 5 maalmood ah ka aloosnaa magaalada Laascaano, madaxda maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay xabad joojin aan caga adag ku taagnayn, misna hal dhinac ah oo aan wax shuruud ah ku xirnayn, taasoo weli hoggaanka dhaqanka bulshada reer Laascaano ka fakarayaan sugnaanteeda. Sida muuqata, dagaalkana ma uusan ahayn mid ay horey usii qorsheeyeen ciidamada maamulka Somaliland iyo shacabka deegaanku ah, balse waxa uu muuqday mid si dhaqsaa uga dhashay falal guracan oo maamulka Somaliland ka gaabsan karay oo lagula kacay bulshada deegaanka Laascaano oo horey tabanayay daruufo iyo tabashooyin dhanka nolosha ah oo uusan maamulka Muuse Biixi iyo madaxdii asaga ka horreysayba aysan siin mudnaantii ay lahayd. Haddaba, marka laga soo tago gaabiska siyaasadeed iyo dhaqaale ee ay muddada dheer bulshada gobolka Sool cod dheer iyo mid gaabanba ku muujinayeen, waxaa sidoo kale in la darso u baahan waxaa sababay guuldarrada ay ciidamada maamulka Somaliland kala kulmeen dagaalkii 5ta maalmood ka socday magaalka Laascaano. Ciidamada Somaliland waa ciidan ugu yaraan leh tababar ciidan, ayna u dhammaystiran yihiin dhammaan agabkii iyo saadkii ciidannimo marka laga reebo diyaaradaha dagaalka. Waxay Laascaano kula dagaalameen dad u badan shacab oo hubka u qaatay caro ay ka qaadeen falalka xoog sheegashada ah ay ciidamada Somaliland kula kaceen bulshada Laascaano. Gacanka hadalka ayaa durbadiiba salka la galay mid qabaa'il, taasoo dab kusii daartay culayskii taagnaa. Haddaba, inuu ciidanka Somaliland ku guuldareysto inuu ka limin keeno dagaalkaasi waxaa lagu macneyn karaa: kow, ujeedka dagaalka oo aan kala caddayn. Marka la eego dhinaca bulshada deegaanka Laascaano, wuxuu dagaalku ula muuqday inuu yahay mid xaqa oo lagu soo weeraray naftooda, maalkooda iyo sharaftooda, qofkii ka dhintana yahay xaq u dirir sharaf ku dhintay, halka midkooda nool xorriyad ku noolaan doono haddii uu waqtigu u saamaxo. Dhanka maamulka Somaliland, maadaama uusan dagaalku ahayn mid horay usii qorshaysnaa laakiin ku bilowday si lama filaan ah, waxay adkeysay inay ciidamada maamulka Somaliland fahmaan ujeedka laga leeyahay dagaalka iyo yoolka la tiigsanayo ay u dhimanayaan kadib 20 sano oo ay horey gacanta ugu hayeen gobolka Sool. Qodobka labaad ayaa wuxuu ah dagaalkan oo aan taageero ku filan ka haysan gudaha Somaliland qudheeda. Tan iyo markii uu bilowday dagaalkana, waxay bulshada degta Somaliland ku kala qaybsanaayeen aragtida dagaalka. Bulshada inteeda badan waxay dadka kasoo jeeda gobolka Sool u garanayaan inay yihiin dad qeyb weyn ku lahaa halgankii gooni istaagga gobolada waqooyi iyo yalkii maamulka Somaliland, balse aanan loogu hambeyn sidii ay u miiseen, sidaas darteedna ay tabashadu tahay mid in loo garaabo mudan. Haddaba, maamulka Muuse Biixi wuxuu galay dagaal aanan haysan taageerada dadweynaha marka la barbar dhigo dagaaladii hore ee ka dhacay deegaanka Tukaraq oo dadweynuhu ku garab taagnaa dowladda iyo ciidankooda. Tan ugu daran ayaa ah in dadweynaha Somaliland u arkaan hoggaanka Muuse Biixi mid curyaamiyey hanaankii qori isku dhiibka ahaa ee ku dhisnaa doorashada iyo dimuqraadiga, una xuubsiibtay xukun caburin iyo awood marquusi ku sifoobay. Qodobka saddexaad ayaa ah ciidanka Somaliland oo aan u baran dagaalka magaalada dhexdeeda ah. Ciidanka Somaliland waa ciidan sida ka muuqata haysta agabka xoog leh oo ah kuwa loogu jecel yahay deegaanka Soomaalida, laakiin waa ciidan waayey aragnimadiisu.
Carbisan tahay dagaalada foolka foolka ah ee ciidamada fadhiisimada cayiman oo lagu garto leh. Sidaas darteed, maadaama uu dagaalku ahaa mid ka dhacayay magaalo iyo xaafado dhexdooda, waxaa adag inaad kala garato cadowgaaga iyo saaxiibka, waayo waxaa suuragal ah inay xabaddu albaab walba kaaga soo dhacdo. Dagaalada noocan oo kale ah way adag tahay in laga liibin keeno haddii aadan haysan taageerada bulshada deegaanka. Qodobka afraad oo sababay in ciidanka Somaliland looga guuleysto dagaalka ayaa ah qiyamka ay labada ciidan ku dagaalamayaan oo kala duwan. Ciidamada u dhashay magaalada ee la dagaalamayay kuwa Somaliland waxay ahaayeen ciidamo ku dagaalgelaya magaca qabiilka ama qabiilada deegaankaasi, taasoo u sahashay inay ogaayeen qolada ay iyagu yihiin iyo qolada ay la dagaalamayaan. Balse dhanka ciidamada Somaliland waxaa ka jiray jahwareer cidda ay iyagu yihiin, maadaama uu maamulku diidanaa inuu si qayaxan u sheego inuu magac reernimo ku dagaalgalayo ama duulaan ku yahay qabiil gaar ah oo Somaliland qeyb ka ah. Waana sababta keentay inuu maamulka Somaliland dhankii la dagaalayay ku tilmaamo argagixiso. Arrintan waxay saameyn ku yeelatay askartii maamulka Somaliland oo ku weeraray dhab ahaanta cidda ay la dagaalamayaan iyo magac bixinta cusub oo aan maangal ula muuqan. Qodobka shanaad ayaa ah cadaadiska beesha caalamka oo xoogeystay. Maamulka Muuse Biixi waxa uu qaaday tallaabooyin fara ba'an oo uu ku doonayo inuu xalaaleeyo ama sharciyad u helo dagaalka Laascaanood, sida in Somaliland lagu soo duulay ama argagixiso ay ka dilaacday Laascaano. Laakiin taas beddelkeed caalamku waxa uu arkayay ciidamo si aan kala soco lahayn u duqeynaya magaalo dhan iyo shacabkeeda. Sawirkaas wuxuu horseeday in madaxweyne Muuse Biixi loo arko in maamulkiisu ku kacayo wixii ku eedeynayay xukunkii kacaan ee Maxamed Siyaad Barre. Taasi waxay horseeday inay sii xoogeystaan baaqyo iyo canaan isdaba joog ah oo loo jeedinayay maamulka madaxweyne Muuse Biixi, oo ugu dambeyntiina gaartay inuu xabad joojin shuruud la'aan ah ku dhawaaqo. Haddaba maxaa la gudboon maamulka Muuse Biixi? Maamulka Muuse Biixi waa inuu gartaa xaqiiqada maanta hortaalla oo ah in dadka deega gobolka Sool ay ku mideysan yihiin halgankan, ayna luntay fursad kasta oo ay qeyb uga ahaan lahaayeen maamulka Somaliland dagaalka ka hor. Maamulka Somaliland waxaa maanta la gudboon inuu xal nabadeed iyo deris wanaag ah la galo hoggaanka bulshada Sool, iyadoo aan cidna lagu khasbin qadiyadda ka mid ahaanshaha Somaliland. Waqtigan waa inuu maamulku hoos u eego xiriir walaaltinimo, waalidnimo ama xiriirnimo ee ka dhexeeya laba bulsho, islamarkaana abuura jawi lagu soo nooleynayo wada noolaanshihii qarniyada jirtay ee bulshada labada dhinac. Maamulku waa inuu aqbalaa inay jirto xiriir ka fac weyn midka siyaasadda oo bulshadan ka dhexeeya kana sii dhexeyn doona. Waa nasiib darro ku hubsatay bulshadeena in abaaro, dagaal iyo daaq la'aantii colaad iyo barakac loogu daro. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa weli ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, kaasi oo galay maalintii sideedaad, iyadoona uu kordhay khasaaraha. Dagaalka oo ah mid xooggan islamarkaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saameyn ku yeeshay dadka rayidka ah oo isaga barakacay guryahooda. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka saaka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada, waxayna isku dhaceen maleeshiyaadka dadka deegaanka. Dagaalka xooggiisa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan uu ka socdo koonfurta Laascaanood, islamarkaana uu kusii fidayo meelo ka baxsan magaaladaasi. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka ay barbar socoto duqeyn xooggan, gaar ahaan madaafiic lagu garaacayo xaafado ka tirsan magaaladaasi, taas oo kordhisay khasaaraha dhimashada iyo dhaawacba. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in khasaaraha tirada dhimashada iyo dhaawac ay korortay, islamarkaana ay kor u dhaaftay ilaa 100 qof. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka maanta dib uga bilowday koonfurta magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac ay helayaan gurmadyo xooggan, taasoo uga sii dareyso xaaladda adag ee ka jirta halkaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay burburtay xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland.
maadaama uu weli dagaalka halkiisa ka socdo. Si kastaba, labada dhinac ayaa horey u sheegay in mid kasta uu diyaar u yahay xabad joojinta, balse ma noqon mid hirgasha, waxayna noqotay mid ku kooban afka barkiisa. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil qorsheysan oo saaka koox hubeysan ay ka fulisay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay imaam masjid oo lagu magacaabi jiray Sheekh Mukhtaar Cabdi Xamuud, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka. Marxuumka ayaa xilliga la dilayay kasoo baxay masjidka Maqaamul Ibraahim ee ku yaala agaarka jayga degmada Wadajir oo uu imaamka ahaa. Wararka ayaa sheegaya in ragga dilka geystay ay ku habeysnaayeen bistoolado, islamarkaana ay si degdeg ah goobta uga baxsadeen kadib toogashada. Sidoo kale, waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi, balse ma jirto cid ay usoo qabteen toogashada loo geystay imaamka oo caan ka ahaa gudaha degmada Wadajir. Imaam Sheekh Mukhtaar Cabdi Xamuud ayaa ka mid ah wadaadadii ka qayb galay shirkii culimada Soomaaliyeed ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo looga soo saaray go'aamo ka dhan ah Al-Shabaab, waana sababta loo beegsaday marxuumka, sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi iyo howlgallada xigay. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo hadda cidda ka dambeysay dilka marxuumka oo dhacay xilli hore oo aroor ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dilkan ayaa qeyb ka noqonaya falalka ammaan darri ee haatan ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo aada u kordhay maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab oo haatan wajahaysa dagaal culus oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo dadka deegaanka ayaa culeys xoogan soo saartay Muqdisho. Wadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal intaa kulmi doona, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.